Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta islaamka waxaan ku salaamayaa dadka fadhiya ee ikhyaarta ah, ee cuqaasha iyo kayrkeeda, ee salaadiinta ah ayaan ku salaamayaa salaanta islaamka, oo salaan laysku salaamo ugu qiimo badan sida Ilaahay inoo sheegay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxa aynu u dhaafi, haddii alla yidhaahdo, in aynu wax iska weydiinno dadka, haddii Rabbi xugmayo, wacyigan maanta aynu ku jirro oo dhibaato badan leh, culays badan leh, oo dadka wax yari kolkay la eego nolosha saddex qaybood, nolosha sare iyo ta dhexe iyo mid hoose oo jiri jirtay oon iminka cidiba hayn. Wacyigaa culayska leh markaynu soo qaadanno, oo haddii Rabbi xugmayo ay abaarti kow ka tahay, oo sixir barar aan weliba laysaga soo dhaqaaqaynoo haddii la doono la odhanayo caalamkaa baynu la qabnaa. Anugu ismabelihi caalamkaa la qabtaane, cidla idinka heshay baan isleeyahay sixir bararkan. Marka la eego waxyaalaha dhibaatada ah ee dadka badidiisa wax yar mooyaane haysa, dhibtaa haysa, in wax kale loogu daro oo dhaqdhaqaajina. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo dhibaatooyinka aysa saaran oy abaartii kow ka tahay, oon Ilaahay mooyaane wax inaga dulqaadi karaa aanu jirin. In Ilaahay ducadaa faraha badan leh la ducaynayo masaajidada iyo haddii Rabbi xugmayo wadar iyo shaksiba loo ducaynayo, in Ilaahay inaga aqbalo oo Ilaahay raxmadina siiyo ayaanu Ilaahay baryaynaa. Aamiin dhaha. Ilaahay abaarta ha inaga jebiyo. Ilaahay abaarta ha inaga jebiyo. Ilaahay waa gefaynaa, bini'aadmi baynu nahaye, Ilaahay inaguma qaado gafafka aynu samaynayno iyo waxa inaga dhacaya. Alla inaguma qaado ee abaarta Allah inaga jebiyo. Ilaahay cudurrada hayna gees mariyo, sixir bararka Ilaahay haynaga jebiyo. Intaa markaa dhaafo, waxa aynu habeenadanba maqlaynay oo miidiyaa ka socotay dad reer Somalilaana oo haddii Rabbi xugmayo waxyaalo badan oo ay naftu diidaysa sheegaya ayaynu maqlaynay. Kuwana waxaan leeyahay cidda baydhsan Allaha soo hadeeyo. Haddaan intaasii dhaafo, waxaa la yidhi rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkoodii way gabeen. Soomaalida maahmaahdaa tidhaahda. Xalayto waan daawanayey, habeen horena waan daawanayey hadallada ka soo yeelaya miidiyaa ka soo yeedhaya. Waa qolo reer hebela odhan maayo, anigu ma odhanayo, waa reer hebel odhan maayo, sababtoo ah masraxan la wada fadhiyo reer Somaliland ama reer Hargeysa way ku dhan yihin, way wada fadhiyaan, cid ka maqanoo reer Hargeysii ma jirto. Waxa weeye doorashooyin baa la saadaalinayaa. Doorashooyinkaa la saadaalinayo xaqiiqdoodu waxa weeyaan in la wada galo weeyaan. Waxa weeye in laga wada guuro xusbiyadii hore ee qabaa'ilaysnaa, in laga guuraa baa la saadaalinaya oo loo guuro xusbiyo la wada leeyahy, insha Allahu. 2006dii dowladdii Udub bay ahayd ayaa la yidhi Kulmiye ayaa mudaharaadaya. Kulmiyaa markaa ahaa mucaarad ahaa, wuu mudaharaadayaa baa la yidhi. Ka mudaharaadaya oo dhammi wuxuu calaamadiyaa istaadyoonka ayuu calaamadsadaa. Waa ninka indhuu casyiinka intuu mudaharaad ku dhawaaqo istaadyoonkaa lagu qabanayaa yidhaa. Maalintaa raggii ka hadlay ayaan ku jiray 2006dii ba. Hargeysa saddex nin baa wada degan baan idhi maalintaa.
Nin manaaficaadsada oo carruurtiisa ka masruufa iyo nin maalgeliya oo guryahan aynu ku jirno oo kale ka dhisay oo kanu ka mid yahay iminka aynu ku jirna, iyo nin mulkiile ah, saddexdaasubaa Hargeysa ku wada nool. Waxay ahayd magaca Hargeysa la yidhaah daaraa lama yidhaah, lama yidhaahdo daaraha, waxaa la yidhaahdaa dixda. Iminka aan midh biyaa lagu ogeyn ayaa la odhan jiray Hargeysa, iminkana la yidhaah. Dadka waxaan u sheegayaa horta magaca Hargeysa la yidhaah inuu dixdaayey ee aanu daarahan ahayn. Dadkii ka cabbi jiray ayuunbaa deegaanu ahaa dixdaa markii aan buul yarina ka dhistayn Hargeysa. Waxaan leeyahay dowladda iyo dalka waxaanu maanta ku qabno kaga hadli mayno, ugu hadli mayno oo ugu hiilin mayno. Waxaanu ugu hadlaynaa, ugu hiilinaynaa wixii naga galay ayaanu ugu hiilinaynaa, ugu hadlaynaa. Ciyaar bay la tahay ninka aroorta doonaya inuu istaadiyo kaga mudaharaado ama Hargeysa ka mudaharaado. Hargeysa mudaharaad ka dhici maayo, annaga ale imika ka dhici maayo Hargeysa mudaharaad. Wallaahi inaanu ka dhacayn, wallaahi waanagaa dhaarte inaanu ka dhacayn. Dowladdana waxaan leeyahay 32 sannadood baanu jiraayo, waxaanu ka baqanaynaa nin iska hadlay, iyadana ka aqbali mayno. Ciidamay leeday, cadowga ka ilaaliyay leedahay. Ninka Hargeysa aroorta ka mudaharaadaya waa cadow, wallahi inaanu ahayn reer Hargeysa oon reer Somaliland ahayn ayaa noqonaysaa. Tartankaa ka qayb gelaysaa, laysu hoolhooli maayo, waxba laysugu hoolhooli maayo. Waxaa weeye xanina ma jirto, beenina ma jirto, arabow berraa lagu gelayaa 1000 sannadood baqaynkaa nalalahaa. Waxaanu leenahay waxaa la gelayaa doorasho, ururadaa ka mid noqonaysaan. Waxaa la bixinayaa in lacagtun baa laydinka shubayn idinka sidaan maqlaayey, laakiin ururada dhammaan kuwaasaa la gelayaa, kuwaasaana dadka ka dhexeeya, kuwaasaa dadka ka dhexeeya. Hartibaa ku jira, harti doorashada ragga gelaya hartibaa ku jira adeer. Somaliland bay wax ku leeyihin, kuwaasaa loo furaya oo gelaya. Saddex habroodii halkan dadka ku beeraysanaya Somaliland gudaheeda baallaha laga gelaya adeer, hartaa soo gelaya, doorashadaasaa la gelayaa. Nin iska riyoonaya wuu iska riyoonaya. Dowladdana waxaanu leenahay war dee baqaha farahan la iska daaya. Garxajis odhan mayno, wax alla waxaa imika hareeraha iga fadhiya waa Garxajis, waa waxgaradkii Garxajis waxaa hareeraha iga fadhiya. Dowladdana iyagaa haysta, iyagaa dowladdana haysta. Cid isdhaqaajinaysaa ma jirta, waa midhadh midhadh baa qaylinaya, iyagana Allaha soo hadeeyaanu leenay. Cududaa ku faanaysaan iyo haddaa xusbiyada tiin saddexdiinuba waxaa ku faanaysaan tartanka ku gala. Saddexda xusbi ee soo baxa ee xusbinimo u gudba ayaa madaxweyne dooran doona. Waxaan leeyahay ka daaya adeerayaal, ka daaya. 32 sannadood baynu joognaa, 94-kii ha u celinina baasha, baasha dib ha u celinina. Somaliland waxbay wada leeday, 30-kaa sannadood iyo dheeraadkaa waxba may wada lahayn Somaliland. Kuwa iminka cagaha soo gelinaya degada dib loo celin maayo adeer, dib loo celin maayo. Ka ugu horreeya soo baxa ka Dhulbahantuu noqonaya, ka ugu horreeya soo baxaa ka Dhulbahantuu noqonaya. Waxaanu leenahay magaaladu adduunyadu waa negi, dalku waa nabadgeliyo, wax alla wax inaga xumi ma jiro.